Hagaag saaxiibayaal, waa barnaamijkeennii Caawa iyo Caalamka. Taariikhda bishii waxay ku sii siqaysaa, saaxiibayaal, 4-tii bishii Disembar sannada 2005. Waxaynuna maqaalkeennan ku dhegaysan doonaa waraysi gaara: maxay Masar ka sheegtay Soomaaliya iyo Etoobiya? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar, Badar Cabduleeti, ayaa sheegay inaysan jiri doonin wadahadallo dheeri ah oo lala yeesho Etoobiya, kuwaasoo ku saabsan biyo xidheenka weyn ee dibcurashada ee dalka Etoobiya. Wasiirku waxa xusay in wadahadaladii labada dal ee 13-kii sane ee lasoo dhaafay aynay wax xal ah keenin, isagoo tilmaamay in xidhiidhka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo sii xumaaday kadib dhismaha biyo xidheenka. Waxuu intaa ku daray in bulshada caalamku ay mudan tahay inay ka warqabto dhibaatada ka dhalan kardha halka. Badar Cabdileeti ayaa sidoo kale sheegay in Masar ay ilaalinayso sharciga caalamiga ah, ayna ilaalinayso amniga biyaha, islamarkaana ay qaadi doonto tilaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo danaha qaranka iyo weliba ammaanka biyaha. Wasiirku wuxuu sheegay in tillaabooyinka Masar ayna ka hor imaanin doonin sharciga caalamiga ah, laakiin ay muhiim tahay in la hubiyo oo la wargeliyo dhammaan dhinacyada iyo in la iska ilaaliyo waxyeelo kasta oo dhici kara. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa mar kale sheegay in la qaadayo dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo danaha qaranka iyo ammaanka biyaha Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay in in ka badan 13 sana aan lagu guulaysan heshiis kasta, islamarkaana socoshada wadahadalladaasi ay noqdeen kuwa niyad jab keenaya. Wuxuu caddeeyey in goodi socodka wadahadalladu ay gaadheen heer aan la sii wadi karin, islamarkaana waxa uu caddeeyey in aysan jirin fursad lagu sii wadi karo wadahadallada. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in xidhiidhka hadda ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya uu xanimay, balse Masar ay xaq u leedahay ilaalinta danaha qaranka iyo ammaanka biyaha iyadoo lagu salaynayo sharciyadda caalamiga ah haddii waxyeello ay dhacdo. Bayaan wadajir ah ay soo saareen Midowga Yurub iyo Masar ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay muujisay aragti khaldan, ku talagal la'aan iyo mowqif aan feejignayn, taasoo Masar ku dhiirigelisay inay diido. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdileeti, oo la hadlayay BBC Focus on Africa, ayaa sheegay in Masar ay tahay dalka keliya awood u leh ilaalinta biyaha webiga Niil, maadaama ay ka hesho 98% biyaha webiga Niil, taasoo ka dhigaysa dalka ugu muhiimsan ee ka faa'iidaysanaya webigaas. Haddaba, maxaa xiga oo Masar ay samayn doontaa? Webiga Niil oo Etoobiya looga yaqaan Abay ayaa in ka badan 85% ay biyuhu ka murqadaan dhinaca Etoobiya, waxaana taasi falanqeeyaasha caalamiga ahi qaarkood ku doodayaan inay hoos u dhigi karto xaddiga biyaha ee ka imaanaya dalalka kale. Etoobiya ayaana si isdaba joog ah uga jawaab celisay walaacyadaas. Mar la weydiiyey tallaabada xigta ee Masar ay samayn doonto, wasiirku waxa uu sheegay in tallaabooyinka Masar ay ku salaysnaan doonaan sharciyadda caalamiga ee weliba heshiisyada lala galay dalalka kale. Etoobiya ayaa mar walba caddaynaysa in albaabada wadahadalku uu furan yahay. Waad ogtahay, waxaan ka qayb qaadanaynaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si aan Soomaaliya uga caawinno la dagaalanka argagixisada. Waxaan halkaasi joognaa codsi ka yimi Soomaaliya iyo codsi ka yimi Midowga Afrika, ayuu yidhi. Wuxuu dhinaca kale wasiirku iska fogeeyey in qorshaha ciidamada nabad ilaalinta ah oo ay u diraan Soomaaliya uu dhinacooda ka yimi. Maya, waxaana soo dhoweeyey islamarkaana naga codsaday Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, waxaana sidoo kale jiray codsi qoraal lah oo ka yimi dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed ma ahayn wax xagga iyaga ka yimi. Iyaga ayaa naga dalbaday in aan u nimaanno oo aan ka caawinno sidii loo ilaalin lahaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, loo dhowri lahaa madax bannaanideeda, looga difaaci lahaa Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada, ayuu hadalkiisa raaciyay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa xusay in 13-kii sane ee lasoo dhaafay aan wax heshiis ah laga gaadhin wadahadallada iyada Etoobiya, islamarkaana aysan jirin wax afgara siyaasadeed ah. Waxa uu sheegay in aysan jirin fursad ay Etoobiya ku bedesho xaaladda taagan. Inta wadallada socday, Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan waxay muddo 10 sana ah ku jireen wadahadallo ku saabsan maaraynta biyo-xidheenka iyo weliba maamulka biyaha. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo aan la gaadhin heshiis dhammaystiran, dhismaha biyo-xidheenka ayaa la dhammaystiray. Masar waxay muddooyinkii u dambeeyey cadaadis saaraysay dhinaca Etoobiya, iyadoo u soo bandhigtay arrinta biyo-xidheenka Afrika iyo weliba Ururka Carabta si ay u saaraan cadaadis. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaana yidhi: "Guddiga ammaanku waa madal heer caalami ah oo ka shaqeeya nabadda iyo amniga. Arrintanina waxay u iftiiminaysaa guddigaas, maadaama ay tahay arrin cad oo khusaysa nabadda iyo weliba amniga caalamka." Haddaba, maxay tahay walaaca Etoobiya ka muujinayso ciidamada Masar ay geenaysa Soomaaliya? Xilli khilaafka u dhexeeya Etoobiya Masar uu sii dhammaanayo, waxaa dhinac kale xoogaysanaya xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in heshiis militari oo dhex maray labada dal uu suurtogeliyey in Masar laba diyaaradood oo dagaal ay u dirto Muqdisho, kuwaas ay saarnaayeen taliyayaal iyo laba qalab military. Si kastaba ha ahaatee, joogitaanka ciidamada Masar ee dhulka Soomaalida looma arko khatar dhab ah oo ku wajahan Etoobiya. Masar waxay qorsheynaysaa inay ku tababadho ilaa 10,000 oo askari gudaha Soomaaliya, waxaana qayb mug weyn ka ah howlgallada nabad ilaalinta Afrika.
Wasiirka arrimaha dibadda Masar Cabdileti ayaa BBC Focus on Africa u sheegay in arrintani aysan la xidhiidhin khilaafka Itoobiya kala dhexeeya dalkiisa, islamarkaana ay tahay howlgal aan la barbar dhigi karin siyaabahaas oo ka madax bannaan muranka u dhexeeya labada dal.